Gaarigan qarxay waxaa la sheegay inuu la socday Brofesor Xishiq Caamir oo ah qoraa kana faalooda siyaasaddii dhaqaalaha. Hase ahaatee waa uu ka badbaaday qaraxaasi, balse waxaa la sheegay inuu ku geeriyooday walaalkii, sida ilo xog ogaal ay xaqiijiyeen. Hay-adda gurmadka degdega ee Aamin Ambulance waxa ay sheegtay in goobta ay ka qaadeen laba qof oo midi dhaawac ahaa, midna uu geeriyooday. Wararka qaar waxay sidoo kale sheegayeen in gaari kale uu ku qarxay meel aan ka fogeen isgooska Dabka, balse lama shaacin qaraxaasi khasaaraha ka dhashay. Mid ka mid ah saraakiisha Aamin Ambulance oo aan kula kulanay goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa ka hadlay ogaantooda khasaaraha ay arkeen.
Waana la soo wacay, waxaana lahay qarax baa yaalo aa dhacay. Marka waa soo baxnay. Markii meesha waxaa u imaanay laba nin qarax oo ku dhaawacmay, midna lugoo go'na, midna dhaawac caadiga oo ahaa. Waa si fiican ma u fiirin, ilaan waa meesha jaamic ahayd, waan la kala ordaa, xabadan waa ka jirin. Alxamdulilah, adiga meesha makaa geynay isbitaal Madiinaan geenay. Midna lug waa ka go'day, midna wuxuu ahaa dhaawac. Wallaahi nin adiga ninka baabuurka wadin yahay jeclahay shay dadka sheegayeen. Qaraxni sida la sheegaya baabuurka ugu xirnaa. Wallahi aniga laba ognaa ilaa hadda, wax kale ma qaadin. Mid dhimasho, mid dhaawac waa. Wallahi mid waxaa lahay ninka baabuurkooda waay, midna wuxuu ahay jidka maraya. Ma ani qarax kale ma maqlin, aniga waa joogan meesha, qarax kale ma arkin.
Xilliga qaraxa uu dhacayay isgoyskan waxa uu ahaa mid mashquul ah, ilaan dadku waxay ahayn kuwo hoyaad ah. Waxaan isticmaalayay gaadiid badan oo kuwa dadweynaha u badan. Hase haatee gaarigan qarxay iyo saamaynta khasaaraha ka dhashay waxay saraakiisha caafimaad ku sheegeen inuu aad u kooban yahay. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Muqdisho.